Somaliland cid joojinaysaa ma jirto. Waa tareenkaa socda, qofkii doonaya isagaa ka degaya, laakiin tareenkaasi ma joogsanayo dee, dibna uma soo socdo, horubuu socda. Dhaamamkii baanu bilownay, dhowr dhaam baan iminka wadnaa. Ka ugu dambeeya iminka socdaa wuxuu ku yaallaa Shaasha Cadde meesha la yidhaah, oonu ka dhisayno 97 meter cube dam oonu ummadda u samayno. Projectka noo soo socdaa 2 milyan oo meter cube oo biyaa inaan qabano meel ka mid a Somaliland ayaanu ku tala jirnaa. Wasaaradda beeraha nagula jirta. Markay hay'adi hayso lacag ay doonayso investment inay samayso, halka geenaysa mabay garan jirin, laakiin maanta waxayna tuseen dariiqa lagu marayna halkaa oo haddaanu doonayno investmentka aanu gelinayno waddanka, halka ugu wanaagsan ee la gelin karo.
Munaasabad maanta lagu soo bandhigayey geedi socodka maalgelinta iyo sidoo kale warshadaha iyo khayraadka dalka oo wasaaradda maalgashiga iyo warshaduhu ay ku qabatay magaalada Hargeysa ee Somaliland, oo uu ka soo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland iyo wasiirka wasaaraddaasi, ayaa guddoomiyaha Pharo Venture Maxamed Faarax Jihaad oo ku hadlayay afka Pharo Foundation oo ah hay'ad wadani ah ayaa halkaasi waxa uu ka jeediyey dadaalka ka hay'ad ahaan ay qaranka ugu jiraan, wuxuuna soo bandhigay waxyaabaha kala duwan ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland ay u qabato xilligan. Waxaanu Maxamed Faarax Jihaad sheegay sida tan.
Waan aada ugu faraxsannahay inaanu maanta ka soo qayb galnay daahfuristani ay wasaaradda horumarinta maalgashigu ay keentay. Waa arrin aada iyo aada u wanaagsan. Qoladaydan Pharo Venture ambase Pharo Foundation waanu fara badannahay. Qoladayda Pharo Foundation waxa weeyaan team iyagu ka mas'uula sida waddanka u caawin lahaayeen wixii beeraha, tacliinta, sida Sheekh oo kale iminka annagaa ka mas'uula. Meelo fara badan bay ku jiraan, investment badanna way geliyaan runtii. Waana hay'ad Somalilandana oo doonaysa inay waddanka dhisto. Annagu waxaanu nahay ventureka. Marka ventureku waxa weeyaan dhinaca businesska, business orientated kee loogu talagalay. Ventureku amase foundationku weligii cid lacag ma siinayso. Markaa si aynu wixii aynu doonaynay waddanka in loo qabto ay ventureku u soo saaro businesskii baa. Markaa ventureku waxa weeyaan investment badan ayuu doonayaa waddanka inuu geliyo, oo ay ka mid tahay beeraha. Already waxaanu ku jirnaa constructionka oo dhismaha waanu ku jirnaa. Kambaniyo waxaanu leenahay constructionka oo ay ka mid yihiin sabadda samaynta roofafka oo kale haddii loo baahdo. Marka kambani weyn oo la yidhaha Ready Mix Concrete ayaanu leenahay, construction companina waanu leenahay.
Sidoo kale waxa uu sheegay maalgelinta kala duwan ee dhinaca beeraha ay ka wadaan Pharo Venture oo iyadu ah hay'ad wadani ah oo dalkan Jamhuuriyadda Somaliland ka shaqaysa.
Waxaanu ku sii soconnaa beeraha. Beerahana investment weyn baanu doonaa inaanu gelino. Marka systemkii hore aynu beeraha u gelin jirnay waanu yaro bedelaynaa. Waxaanu u baahanay dhaamam waaweyn inaanu samayno talamba. Markaa projectka noo soo socdaa 2 milyan oo meter cube oo biyaa inaanu qabano meel ka mid a Somaliland ayaanu ku tala jirnaa. Wasaaradda beeraha nagula jirta. Marka culturekii aynu dadka dibadda wuxuunina siin jireen ee ay yaaci jireen baynu bedelaynaa. Waxaynu sidii aynu inagu u qabsan lahayn ayaanu ku jirnay. Waxaan markaa aada ugu faraxsanay, madaxweyne ku-xigeen, qoladan wasaaraddani aad bay noola shaqaysaa runtii. Waxayna tustay xitaa dhibaatooyinkii da la soo mari jiray waddanka. Markay hay'adi hayso lacag ay doonayso investment inay samayso, halka geenaysa mabay garan jirin, laakiin maanta waxayna tuseen dariiqa lagu marayna halkaa oo haddaanu doonayno investmentka aanu gelinayno waddanka, halka ugu wanaagsan ee la gelin karo.
Mar kale waxa uu soo bandhigay shaqa abuurka iyo lacagta boqolaalka kun kor u dhaafaysa ay dalka maalgelinta ku sameeyeen qaybihiisa kala duwan. Isagoo ka warramayana waxa uu yidhi:
Iminka waxaanu soo faargelinay 3.2 milyan buu maraya qalabkii, 54 qof baa ka shaqeeya. Marka investment badan baanu gelin beeraha iyo fishingka iyo wixii kale aanu markaa aragno strategygani ay naga caawin doonto ee wasaaraddu runtii ay naga caawin karto inaanu gelinaan doonno. Marka annagu investment baanu la taaganahay. Marka halkii la gelinayay inaanu eegno dhaamamkii baanu bilownay. Dhowr dhaam baan iminka wadnaa. Ka ugu dambeeya iminka socdaa wuxuu ku yaallaa Shaasha Cadde meesha la yidhaah, oonu ka dhisayno 97 meter cube dam oonu ummadda u samayno. Marka runtii wasaaraddu waxay aada noogu fududaysay laysankii xitaa la soo qaadanayay bay noo fududaysay, oo halkii aad kolba wasaarad u tegaysay, iminka system baa jiro aad u tegayso wasaaraddii investmentka. Waxay dabeetana kuu samaynayaan wixii oo dhanba, iyagaa kuu samaynaya ilaa iyo Maxaa ahayday, wasaaraddii ganacsiga, maxaa ahayday, xeer ilaalinta, wixii oo dhan, systemkii oo dhan bay isku wada xidheen. Adigu licencekaagu baad imanaysaa. Runtii marka tahay qof investment ama private company ee ku wareereyso inaad licence doonato, wixii oo dhan bay noo hagaajiyeen. Markaa runtaa wanaagsane, hawl aada u wanaagsan bay qabteen, waanu ku faraxsannahay.
Ugu dambeyn waxa uu sheegay qaabka wasaaradaha dalka ay ula shaqeeyaan ee ay u garab istaagaan, ay taageerada ugu fidiyaan horumarka Jamhuuriyadda Somaliland.
Qoladayna Pharo Venture ama Pharo Foundation, shirar badan baanu la galnaa wasaaradda. Marka waxaanu doonaynaa wixii aanu la qaban karno inaanu la qabanno, waayo wixii aanu iyaga la qabanaa waa wax annaga noo wanaagsan oo waddankana manaafacaad u leh. Marka Ilaahay idankii inagoo gacmaha ishaysana, Somaliland cid joojinaysaa ma jirto. Waa tareenkaa socda, qofkii doonaya isagaa ka degaya, laakiin tareenkaasi ma joogsanayo dee, dibna uma soo socdo, horubuu socda. Marka ma joogsanayso, cid walba waxay doontaa tira. Marka sidaynu u bilaabaynay ayaynu bilaabaynaa, aanu wadanaa sanadada shantaas sannadood ee soo socda. Investmentka ilaa 20 million baan annaga lafteedu doonanaa inaanu gashanno waddanka. Marka Ilaahay idankii waxaan rajaynaynaa inaanu helno dariiqii wanaagsanaa aynu ku wadi lahayn.
Waa Horiye Axmed Hoori, Horn Cable TV, Hargeysa.